In nabadda laga shaqeeyo gobolka Selel, colaadda ka socota looma baahna. Dadka dhimanaya waa dadkeennii, labada dhanbo waa dadkeennii, waa labadeennii gacmood. Marka cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta, haddii ay tahay mas-uuliyiinta xukuumadda ee labada deegaan, haddii ay tahay dadka indheergaratada ah ee guurtida ah ee dalka Somaliland leeyahay, iyo cid kasta oo baaqaygu soo gaadho, waxaan codsanayaa in la joojiyo colaadda, in la joojiyo. Looma baahna dhiig. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, marka hore aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan bogaadinayaa dhammaan bahda Horyaal TV oo aad ka mid tahay baan hogaamin ayaan hambalyeynayaa oo aan bogaadinayaa. Horta erey bixin baa ii samayseen cajiibahoo safiir ama lawyer ama garyaqaan ama caroog, ereyadaasoo dhan ba Horyaal TV baan ayaa ii samaysay. Waa run walaal, toddobaadkii hore ay ahayd markii aan ka hadlay xadhigga Maxamed Cawaale Daahir iyo Mujaahid Alifle oo ahaa SNM-ta, gaar ahaan Koodbuur iyo Sancaani labadaba, iyo inan isna aada u da'yar oo isna ku eedeysnaa labada calan, calanka Soomaaliya iyo calanka Somaliland, oo uu midba gacan ku qabtay. Ilaahay horta ayaan u mahad celinayaa subxaana wa tacaala. Waxaan aada iyo aad mar kale xusayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan runtii qirayo inuu yahay shaksi goba oo dadkiisa maqlaya. Baaqii maalinta aan jeediyey waa Ilaahay mahaddii, madaxweynahaygii aan doortay ee aan fariinta u diray waa kaa maanta ku soo daayey Maxamed Cawaale Daahir. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bahda garsoorka iyo amniga ayaan u mahadnaqayaa. Markaa toddobaadkii horeaan ka hadlay xadhigga Maxamed Cawaale Daahir oo laga soo xidhay Saylac, oo toddobaadkaa horeaan faahfaahiyoon sheegay inuu ahaa raggii tacabka badan soo geliyey xisbiga Waddani. Waxaan ka sheekeeyey toddobaadkaa hore ololihii u dambeeyey xisbigu ku soo maray gobolka Selel, gaar ahaan Saylac, markii albeerkooyinka laga soo xidhay iyo meelihii ay degi laayeen, inuu Maxamed Cawaale Daahir ahaa ninkii gurigiisa dejiyey madaxweynaha oo xilligaa u tartamayey jagada maanta uu fadhiyo ee kursiga madaxtooyada. Markaa aqalkiisuu dejiyey, si wanaagsan buu halkaa ugu sooriyeeyey. Xirsi baa la socday, guddoomiyaha xisbiga. Waxaa la socotay rag badan, rag badan baa la socday oo maaragtay hoggaanka xisbiga oo dhan bay ahaayeen. Markaa madaxweyne ku-xigeenkaa la socday. Markaa inta kale isagaan u daynayaa. Waxaan kaloon halkan mar labaad baaq uga dirayaa madaxweynahayga labada eedeysanee hadhay ee kala ah Mujaahid Khadar Alifle, Khadar Cabdifaroole, oo ahaa Koodbuur, raggii xeebta maray ee dalka xoreeyey ee calankan maanta aynu harsanayna keenay ka mid ahaa, oo dhaawacyo badani ku yaalaan oon hore uga soo sheekeeyey, isagana in la soo daayo oo xukuumaddaa dhibana kaa kiiskiisa cidima haysato in hoos loo eego, oo madaxweynahayna mar labaad baan madaxweynaha ka codsanayaa inuu hoos u eego oo uu soo daayo. Sidoo kale wiilka yar ee isna ku eedeysan labada calan oo aan hore usoo sheegay inankaasi inuu xanuunsanayo, oo taasi ay markhaati u tahay labada calan ee uu labada gacmood ku qabtay. Haddii cidi soo diri lahayd calanka Soomaaliya oo keliyu la iman lahaa, laakiin waa ta keentay maadaama aanu maaragtay caafimaadkiisu dhammaystirnayn inuu labadii calanba soo qaato oo calankii Soomaaliya iyo kii Somaliland labadiiba soo qaato. Inankaasina waa inan yar, waa dhowr iyo toban jir. Waxaan mar labaad ku celinayaa inuu xorriyaddiisa helo oo madaxweynuhu cafiyo oo la soo daayo. Labadaa qodob ayaan odhan lahaa. Waxaa kaloon raacin lahaa in nabadda laga shaqeeyo gobolka Selel, colaadda ka socota looma baahna. Dadka dhimanaya waa dadkeennii, labada dhanbo waa dadkeennii, waa labadeennii gacmood. Marka cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta, haddii ay tahay mas-uuliyiinta xukuumadda ee labada deegaan, haddii ay tahay dadka indheergaratada ah ee guurtida ah ee dalka Somaliland leeyahay, iyo cid kasta oo baaqaygu soo gaadho, waxaan codsanayaa in la joojiyo colaadda, in la joojiyo. Looma baahna dhiig. Bilihii barakaysnaa baynu ku jiraa. Dadkaa walaala ahi wax alla wax ka dhexeeya maanta oo ay isku dilaan oo dhiiggooda ay u daadiyaan oo ay kala haystaan ma jirto. Arrintaas waxaan ku celinayaa in la joojiyo. Maxamed Cawaale Daahir waxaan qirayaa inuu ka mid yahay ragga nabadda ka dhalin kara gobolka Selel. Waa raggii xisbiga tacabka soo geliyey. Haddii qalinka madaxweynuhu qabto, waxaan aaminsanahay wax badan, wax badan inuu ka qaban doono, waayo qofku marna wuxuu leeyahay uu awoodu wax ku qabto, marna waa keligii. Marka imika waa keligii Maxamed Laakiin haddii xukuumaddu ay tale ka weydiiso oo qalinka madaxweynuhu qabto, waxaan aaminsanahay inuu wax badan ka qaban karo. Iminkana waa ragga nabadda ka shaqaynaya ee halkaa colaadda ka jirta aan jeclayn.